Soomaalina ah qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina. Soomaalina ah qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina.
Hooyadeedna waa ciida, maantana hirbalaacay, hilaac bilig laba muuqda.
Soomaalina ah qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina. Soomaalina ah qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina.
Hooyadeedna waa ciida, maantana hirbalaacay, hilaac bilig laba muuqda. Hurdowtoos, hurdowtoos, hayaan bay rabtaa beeshu, higsad bay rabtaa meelfog. Hurdowtoos, hurdowtoos, hayaan bay rabtaa beeshu, higsad bay rabtaa meelfog.
Hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horsada bay rabtaa baaqa, hin jin bay rabtaa wada jir, hin jin bay rabtaa wada jir. Hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horsada bay rabtaa baaqa, hin jin bay rabtaa wada jir, hin jin bay rabtaa wada jir.
Hawl bay rabtaa kow ah, hayin bay rabtaa aan buubin, hal nin bay rabtaa madaxa, hal nin bay rabtaa madaxa. Hawl bay rabtaa kow ah, hayin bay rabtaa aan buubin, hal nin bay rabtaa madaxa, hal nin bay rabtaa madaxa.
Haddii kalese hoogoyin, hoogta waa hulkeedii, hadhadlo oo iswadacaaya, hitiiqiyo oo colada beera, hebel yaa lahaanaja. Haddii kalese hoogoyin, hoogta waa hulkeedii, hadhadlo oo iswadacaaya, hitiiqiyo oo calada beera, hebel yaa lahaanaja.
Soomaalidu halkay taalo, halista ay kala laado, harbiya oo kasii tuura, hela hela oo xilweyn qaata, habeenkiina dhararmooda. Soomaalidu halkay taalo, halista ay kala laado, harbiya oo kasii tuura, hela hela oo xilweyn qaata, habeenkiina dhararmooda. Soomaalidu halkay taalo, halista ay kala laado, harbiya oo kasii tuura, hela hela oo xilweyn qaata, habeenkiina dhararmooda.
Soomaalina ah qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina. Soomaalina ah qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina.
Hooyadeedna waa ciida, maantana hirbalaacay, hilaac bilig laba muuqda.
Di'ina. Soomaalina ahal qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadala iyo di'ina.
Hooyadeedna waa ciida, maantana hirbaalaacay, hilaac bilig laba muuqda. Hurdowtoos, hurdowtoos, hayaan bay rabtaa beeshu, higsad bay rabtaa meel fog. Hurdowtoos, hurdowtoos, hayaan bay rabtaa beeshu, higsad bay rabtaa meel fog.
Hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horsada bay rabtaa baaqa, hinjin bay rabtaa wada jir, hinjin bay rabtaa wada jir. Hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horsada bay rabtaa baaqa, hinjin bay rabtaa wada jir, hinjin bay rabtaa wada jir.
Mheshimiwa iyo wafdiga la socda magaalada Griftu, subcounty headquarter Wajir West, kusoo dhawaada. Waa idin soo dhaweyni. Chiefkuna waa ujeeda, Maxamuud Nuur, soo dhawaada. Reer Griftu aan la hadlaya. Ninkan Mheshimiwa KK waa nin la yaqaana, waa ninkii 2013 Wajir East MP ka soo hay, waxqabadkiisana waa la soconnaa. Markan haddana socdaalkiisii oo senator meelihii soo marnay kulli Facebook waa ka aragnay, waa la soo qaaday. Markaan dadka reer Griftu, 7000 oo Griftal, Ceellaas iyo West waxay ahaataba, 7000 oo Griftal intin Cabaas KK u ridna ayaan rabnaa, insha Allah. Meelo qaateen Cabaas KK, mheshimiwa, karibu. Meeshan 7000 oo kuraa ka soo dhici oo Ceellaas iyo West ka tirsan labadaba, labada constituency. Markaan 7daas kun, insha Allah, kuraas ku soo dhaca.
Hadda waxaan senator meeshaan aan ka dhisnay habeenay dhiraar 30 habeen aan hurdo ku soo jeednay. Haddana waxaan maqlay governor rabaa iloon tii senataarnimo lagula xisaabtamin, aas governor ka caga dhigtay. Xisaabtan taas xagga noo dhiga, taas xagga dhig, xisaab ma taallo. Waa muxusmaa KK aan nala jira. Hadda annaga waxaan rabnaa xisaabtan aan ummadda kale la xisaabtamaynin inaan governor iyo senator iyo Muumin Reeb la xisaabtano. Hadda waxaa noo soo hormaray senatorgii KK oo sugayn. Horta waxaan kuu sheegay meeshaan Gariif lene kunihii Dabula iyo Godom laga rebi dhexdooda yeelna. Saransoor waa degan yahay, Ajuuraan waa degan yahay, cid kaloo kasii darno ninkay ku tufto askeetiga qaado ashraaf ligaan waa joogtaa. Qarashkii Dhajadabura iyo Godob dhexdooda lagu bixin lahay halkii lagu bixi waa rabnaa. Markaas qofka, markaas dadka socdo, qofka ninkii aqli qabo, qofka keetiga hela ama ku dhadhow la arkaa. Horta duqaan saan arrinaa u dhimin saan isku soo galay, asagay la taallaa, asagaa la taallaa sidii shanta dambe ugu soo noqon lahay, asagaa la taallaa. Haddaad hadda sanataa la warsado oo waxaas tuugay sanataata, markaas lacag helo oo dhaqaale hela, haddana governor noogu imaado birri, xisaabtana hor yeelna taasaan ogow.
Waanu ku soo soconnay. Marka waxaad tusteen farxad iyo tolnimo iyo walaalnimaad tusteen. 100% waa idin mahadcelinaynaa. Annaga wareeg dheeraan soo marnay. Waxaan ka bilaabaynaa jidkaasay markaa la yidhahdo Magayuurey ilaa Shanta Abad, wareegaasay ilaa meesha u dambaysa intaasaan soo marnay. Socodka annaga intaas wuxuu ku saabsan yahay tolka ree aabbaheen oo markaa maaragtay oo Wajeer degan dhammaanaan markaan aqabo wersanaynay, aqabadaas oo aqabo siyaasadeed eh. Waxaan marka aqabo weydiinayna Muse Cabaas, Mheshimiwa Cabaas oo ogtihiin haddan ka hor markaa maanta aad iyo aad aqoon u leh sidaan qayba in Griftan Allah ka dhigin noqday kusoo shaqeeyo aad loogu aqaan inaas yahay u malaynaa. Nin MP hadda ka hor soo noqdo waa nin aad tolka ugu soo adeego, waa nin ado oo caan ah. Marka hadda wuxuu u taagan yahay, wuxuu soo sharxay jagadii senator uu soo sharxay. Marka walaalahaynow, dad badan oo taagan oo tolkii oo waxa oo aadayaal markaa damcaas ku jiro waa jiraan, laakiin ha ahaatee inta markaa maaragtay danaynaysa siyaasadda amaba markaa aad la qabto ama siyaasiyiin ama waxa garada dhammaan ilaa waxa weeyaan ninkan haddaa soo baxa waxaas hogaaminaa Wajeer oo idinma ogiyo meel hataa markaa constituency keliyana ma ahan.
Marka intaasoo dhan waxay warkaa ku xisaabtamayeen oy leeyihiin waxaa markaa maarata kusoo bixi karaa Cabaas. Cabaas gacanaa la siiy.
Aladan waxaad ku leeyahay Giriftu waa tiisa. Waxaad ka shaqayni jiray GPTC, waa la kasaya asoo wiil yaras Giriftu joogi jiray. Haddana waa kan, waa waxgarad, waa oda fiican. Reer Girifow, ma qaadnay? Walaalayaalow, ma qaadnay? War walaalayaalow, ballan iyo axdi ma qaadnay? Walaalayaalow, ninkan meesha waa ka maarmi waaye. Aan qabaan siinay, aan qaban kale ma siinayna haddana. Walaalayaalow, cumri Allah noo siiya. Horta taariikh 9 bisha 8aad Cabaas KK aan siino, walaalayaalow. Ilmihii ama dhulka aan noolaysanno, walaalayaalow. Lacagteeni dad baahan has cuna aan meel ha noola soo saare oo ha noola sameeyo development. Walaalayaalow, Cabaas KK aan soo qadno. Waa nin wax garata, waa nin wax soo kori, waa nin magaaladaas oo dhalinyaraha arki. Giriftu horta bal ha noolaatee. Reer Girifow, aan qaadna.
Waadina qaadna, qofqofaan u aqaana, Cabbaas waa aqaana. Nuuriya meesha ay ku guursaday gabadha Abdula Qasaf. Anaa maalintaan geesof kahay, martida ma aha, waa la aqaana, waa reer Giribtu waay. Way soo dhawaada, dhulku waa dhulkiina, waa dadka amale, waa lagu soo dhaweeya. Intay Giribta kuambia Ruto, Giribtu waa dadkooda u dhexaysa, meel qabiilaa joogin male. Marka waa imaada, waa soo dhawaynaynaa, soo dhawaada. Giribtu waa meeshin, ha cabsanina, guri walba gala, nasiibkiina naftiina katuga kuraha.
Ani waxaan maamo reer Gariif ah. Waxaan u malaynaa 30 sano ani Gariif waa fadhiyaa. Qof jeelka maro dagoodiye eh halkoo iska dhaafay u naqaanano waa abtirinayna ma laha. Inta madaxa waa aqaanaane. Hadda berka martiyaa nooliyo waa noola imaaday. Ma qaadne masale, ma qaadne, ma qaadne. Haddii dad qowl ka dhacaa aan nahanay oo qowl ka dhacaa aan nahanay, waa qaadnay, waa qaadnay, waa qaadnay, waa qaadnay walaalayaashay kulligoodba. Laakiin midka haddaan fadhiyo wax raba kaasaan isku tagna. Ani waa iin sheegay, ani waa iin.
Aniga ragii baan nahay, GPC ka shaqayn jiray, ciddii ka imaan, gabadhii ka imaatay, ilmahii baa ka barteen. Marka horta ma ahay nin marteen maanta, maxaan nahay nin Girif si loo kala degan yahay iyo si loo kala joogo, inta cidda ku nool waan garanaya aniga. Soo saas maa? Marka waxaan leeyahay walaalayaal, safar dheer waan soo galnay, adiga raalli ah. Maxaan iga codsanayaa haddana waan iga codsanayaa, maxaan iga codsanayaa inay kurihii senatorka baan taaganahay, senatorka ii codeysin insha Allah, ii codeysin. Senator maysiisan, maysiisan. Senatorka actually qof baa hadda lahay, senator lama xisaabtamo, gabdhaha lama xisaabtamo, laakiin governorka iyo MP baa la xisaabtamo. Soomaalida dhibkeeda maxaa weeye? Qaadaadka meesha jira gax baa la xisaabtamo. Meesha waxaa waa barti lacag ay jirto baa loo kacaa, soo maha? Waa loo kacaa. Marka tii aad joogtay senator maxaa laga in la xisaabtamo. Senatorka waa ninka ilaalinaya dhaqaalaha Wajeer soo galaya, lacagta Wajeer soo gelayso oo dibadda ka imaanaysa ama ka imaanaysa national government in u taagan oo governorka lacagta ay soo gelaysa inuu ogaado la rabo waa senatorka. Waa ninka lacagta marka la qoondeynaya oo national government ay lacagta soo gelaysa, ninka lacagta ha lagu dara, ha lagu dara, ha lagu dara laga dhaha. Ma fahanteen? Waa ninka Girif maqaa gashi oo maxaa loo qoonday lacagta Girif daba kacaan rabo inay Girif haddii lahay war baa loo qodayaa, haddaan la ceel baa loo qodayaa, haddaan la istaag baa loo dhisaya, maxaa doonayaa? Ninka inaad daba kacaan rabo waa senatorka. Ma fahanteen? Marka horta senatorka nin yar maahan, waa hadda nin governorka fiirinahaya arrimihiisa oo lacagtiisa loo isticmaalahaya shaqo ku laha. Marka saa umaleynaysa maahan sanadka, laakiin kuwii hore ma weli ma fahmin, dadka dadweyne ma fahmin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aniga iyo wixii taaganba waxaa leeyahay ku dagaynaa ninkii soo galo Wajeer u shaqeynaya, soo ma? Qof marka la geyn lacagta soo Wajeer uma shaqeynayo ya ninka senatorka Wajeer u shaqeynayo, gabadha soo Wajeer u shaqeynayo. Marka waxaan leeyahay adinka kuraha jeebkeeda ku jira, mar kasta waa la calaacalaa, mar kasta waa maxaa la dhahaa laun waxba nooma qabin, waxba ma yeelin. Maalin kasta maxaan dhahnaa heblow soo dhisa, heblaha soo dhista.
Waa walaashii, waa abtigay, waa adeerkii baa leeyahay soma. Marka maxaa rabaa furtan inaan la shalaynin oo kulaha aad dhaatiin. War yaa wax noo qaban kara? Yaa wax tari kara? Yaa bey dadka taagan kudii waa dad la garanaya. Dadka taagan governorkii bilow waa sideed qof, senatorkii waa 11 qof, MPshii waa aragteen, waa badan yihiin, MCAs waa badan yihiin. Marka waa kala garanaysiin dadkaa dad shalay dhashay maaha, waa dad wada shaqayna maalin kasta. Marka waxaan doonayaa oo ninka doonaya aninka mar kasta shallaytaan ku jirino, waa garanaysiin dadka qof walba qof wax galaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Griftu waa waqti gaaban, raalli ahaada, waa waqti carruurta cunto loo karin lahay. Marka waxaan leeyahay khayr Allah siiyo, Allah insha Allah sharfo, waana sharafteen insha Allah. Haddaan ballan maxaan qaadaya haddaan soo gala billahi kariim halkan haddana ugu imaan leeyahay waxaan baaniyahay intaan baaniyahay waxaan dhahay insha Allah. Midda kale, senatarka waxaa shaqo ku leeyahay haweenka, xaaladda haween ku saabsan, dhalinyarada iyo curyaaminta marka maartay disabled ayagana insha Allah wax baa la qabanayaa xoolihiina iyo lacagtiina.